Dugsi sare oo ay yeelanaysa deegaanka Carooley ee gobolka Sool ayaa laga hirgeliyey deegaankaasi, iyadoo bulshada halkaas ku nool si weyn ay u soo dhoweeyeen. Waryaha SBC ee Laascaanood, Mukhtaar Cabdi Jaamac, ayaa warkan ka soo diray Laascaano.
Waxaa magaalada Carooley oo 100 kilomitir waqooyi bari kaga aadan magaalada Laascaanood laga furay dugsi sare, kaasi oo shaqsi keligiisa ay u hirgeliyey islamarkaana dhagax dhigay dugsi hoose dhexe oo ay lahaan doonto tuulada Dhubuqdhubo Sinujiif oo Carooley hoos timaada. Dadweynaha degmada Carooley ayaa si aan loo kala harin usoo dhaweeyey Cabdixakiin Axmed Xirsi, iyadoona ay kaga hortageen deegaan aada uga durugsan. Soo dhoweynta kadib waxaa xadhigga laga jaray dugsiga sare ee Xawta Secondary School oo laga dhisay magaalada Carooley, iyadoona si wada jir ay xadhigga uga jareen Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare, Caaqil Cabdirashiid Cabdi Aabi iyo Cabdixakiin Axmed Xirsi oo maalgelinta dhismaha iyo qalabeyntaba iska lahaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha iyo abwaanada deegaankaasi oo u mahad celiyey shakhsiga isagu dhisay.
Oo maanta lagu soo dhoweeyey Cabdixakiin Axmed Xirsi oo dhisay dugsiga sare ee degmada Carooley.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uul ka tirsan deegaankan Carooley, Cabdixakiin Axmed Xirsi, oo maanta dugsigan sare ee degmada Carooley oo uu dhisay isagoo xadhigga laga goynayo.
Haddeerna insha Allaahu annaga ayaa maaragtay aniga Cabdixakiin ayaa xadhigga ka wada jari doona, waana farxad iyo rayrayn, bogaadin, duco.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Cabdixakiin Axmed Xirsi Xawte iyo marwadiisa Marwo Aamino iyo carruurtooda Yuusuf iyo Ibraahim. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaalaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro.
Lagaba sheegee tolkaagu ku aaminaye, ammaanaan go'ayn bay dhigeen uurka feedhahay.
Walaalkeen Cabdixakiin Axmed Xirsi Maxamed Xawte, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro aakhiro. Waxa uu inoo qabtay ma ilaawi doonne. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagana inuu ka jasaa'isiiyo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay inooga dhigo. Waxaan leedahay Cabdixakiin Axmed Xirsi iyo afadiisa Aamine Maxamed Cali iyo wiil carruurta la socota, aad iyo aad iyo aad baanu qalbi furan ugu soo dhowaynaynaa, niyad iyo kal furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadalka soo jeediyey Cabdixakiin Axmed oo sheegay inuu sii wadi doono waxqabadka uu bulshada u hayo, isagoona bulshada ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta bulshada.
Ilaa Lascaanood ilaa halkan runtii aad baa la ii soo dhoweeyey. Ilaa maanta qoraxdaa dadku taagnaayeen. Aad iyo aad waxaan mahad aan la soo koobi karin ayaan halkan idinka soo gudbinayaa. 100% waad mahadsan tihiin. Ammaan aanan mutaysanna dusha waa laiga hubiyey. Anigoo ku hadlaya dadka deegaanka u dhashay ee qurba joogta ee dibadda joogta, waanu soo soconnaa, waxyaalo badan baanu soo wadnaa. Waxaan idinka wadaa fariin ah inay idin jecel yihiin, waa idin soo salaameen. Iskuulkan waxaanu doonaynaa inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen, caruur, dumar, rag, cid waliba inaynu ka wada faa'iidaysano.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.